Qodobka koowaad, nimanka ciidamadu hore waxaan u sheegay, weligaa miyaad aragtay qabiil inta qabiilyaalad ku dagaalameen wixii dhaawacmay iyo dadkii dhintay agoontooda qabiil Soomaaliyeeda ila qabaayilku intaa weystaa? Maya, because ninkani wuxuu ku dhintay reer hebel. Miyaynu ka khaldannahay? Miyayna iga khaldan yihiin? Maxaynu isku laynaynaa? Su-aalba ma isweydiin. Isagoo oo bilaa kastuumo ah oo anigiskiiba xid iibsan karin oo gebigiisuba mijinjaada cunaya ayaa qoriga loo dhiibo, hebelo geesi geesi dhalay mujaahid, wuu cararay, wuu la dagaalamay. Kuwanna waa la midu. Sababta ula mid yihiin, haddii ay qaran iyo dowladnimo, horta kelmadan qaran dee dad dowlad jiraa la yidhahdaa qaran. Laftigaaga kelmadaha waxaan jirin haddaad carabkaaga bartid, micnihii waxa weeye adigii baa qiray. War waxaa dowlad ma aha, ma aha dowlad, waa qabaayil sheergaroobay oo yidhi nabad baynu wada samaysanaynaa. Ta dishay ee halkaa dhigtayna waa waxa khiyaaliga ah ee ay rumaysteen ee qaranka ah ay ku sheegayaan. Hadduu qaran jiro dee madaxweynahoodana lagama qariyana, wuxuu lahaa dad intaasoo dhaawacan haya, wuu ogaan lahaa oo xeradaynu joogaan buu ogaan lahaa oo wuu soo baadhan lahaa. Ninka jananka ee ciidamadana ila waa askartiisii oo dhaawacmay, wuu hortuu keeni lahaa oo wuu daryeeli lahaa. Haddii inaad u fiirso isagan qaylinaya cabaadaya, markiisii hore marku uu joogay Dulcad meesha joogay, Gooja Cadde joogay, kilibadii laga hayay ayaa wuxuu ahaa huwantaanu buufinaynaa, reer hebel baan buufinaynaa. Inay janaanadoodii oo iminka xidhan kelmadihii laga qoray waa la hayaayeen, ayaguna kuwii baraha bulshada ka soo hadlayay unbay ahaayeen. Horta dadnimo halkaasay joogaan. Maxaa dhacay? Waajibkood buu Ilaahay siiyey. Ama lagu ha ka xumaadeen ama caloosha ka daato ama halkaa dayday ha waa tay desert, waxa weeye waa tay u qalmaan ayay haystaan. Waa wuxuu qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu u qalmo. Haddii inaad u fiirso Ilaahay, haddaad tidhahda Ilaahay oo ibedel, Ilaahay oo ibedel, Ilaahay kuma bedelayo, laakiin adaa wuxuu ku siiyey choice. Waa markaad choice ka qaadatid ayaa laguu sahlaya. Ilaahow dembi dhaaf, dembigiina waa ku jira, kamaa toobad keenin, see dembiga lagugu dhaafaya? Qaar baa qoray inta wax walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay toobadana hagaajiyo. War toobadda uu lagu hagaajimayo, adigu toobadaada gal, adigu gal midig iyo midix, cadaab iyo jannaa lagu yidhi. Wixii cadaabta ku gelaysana waa laguu sheegay, wixii jannada ku gelaysana waa lagu sheegay, choicekiina waa lagu sheegay. Isagtiyo markaa saaxib waxay moodaya intuu seexatay habeenba Ilaahay baa isu war miracle wax la yidhahdo way dhammaatay, adduunyada way ka dhammaatay. Already kitaab baa laguu soo dejiyey, ama rumayso ama ha rumaysani, sidaasaanay ku qoran tahay. Marka calaa kulli xaal raggan qaylinaya waxay ku tusayaan meeshan qiimkoodu waxa uu yahay. Waanay taasoo kale carruurta waxaa la yidhahdaa iisaan nac sokor baa la yidhahdaa, way ku fiican yihiin, looma dhaxo. Waayo qofkii dhibtu ku dhacday ee si kale ugu dhacday ayaa loo ooyaayoo loo dareemayo oo la yidhahda. Horaan kugu sheegay qabiil dagaal qabiil galay weligood yaalahood kii dhintayna dadkiisa ma daryeelaan, ka dhaawacana ma daryeelaan. Intaasoo qabiil baan, intaasoo waxaan gallay anigu qabaayil oo dagaal baan gallay oo oon reerihii wada degnayn aanu isla dagaalanay. Kuwii naga dhintayna carruurtooda maanu daryeelin, kuwii naga dhaawacmayna gidaaradaasay ku qurmaan oo laysku riixriixaa oo waryaal Sacad Yoonis qoladan jirib hebel buu ahaa, qolo jirib hebel. Markaasaa lagu leeyahay jiribkeeni reerkeeni ina hebel hebel calooshaa ka socotee, dee reerihii kalena way kaxaysteen jiribadoodii oo ay xagga lagaga ciyaaraya gabanka. Markaasaa markay dagaalamayne maxay yihiin? Dee waa yihiin dabade waxay naga saarayaan daba habarisnimada inay Sacad Yoonisnimado dee aynu gooni u baxna. Maya maya, dee nagala taga haddaba sinaba oo aduu ogol. Marka waxaan ka hadlayaa ka qabiilka ku dagaalamana meel xub ku dhimanaya. Way exactly so meeshan Hargeysa ee nimanka askarta ah ee tuutaha soo xidhay ee soo iibsaday ee gardaray ku dhintay, ay ku dagaalameen, gardaray ku dhaawacmeen, sidii waajibkoodiina waa la siiyey.
Absolute wax kale oo loogu daray wixii ay u qalmeen baa la siiyey. Nimanka intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Abaarso. Abaarso eeg, markuu Coldoon ka hadlayey, qofka waayo arag markaad rabtid ama ummadaasi aad ka hadashay, haddaad rabtid inaad adduunyada fahantid, waa inaad adduunka oo dhan sida u shaqaynayso, madow iyo caddaan iyo casaanba aad aragtaa, diimahooda eegtaa, wuxooda eegtaa, yacni markaasaad adduunyadii falaqayn kartaa. Haddaadan adduunyadii oogay ma kugu adagtay inaad falaqaysid. Dadkaaga haddii aadan garanayn nacaybkooda iyo jacaylkooda iyo waxay ka helaan iyo sida meel walba qaybkooda iyo waxay raadinayaan iyo siday u raadinayaan, ma cabiri kartid. Ninka la yidhaahdo Coldoon wuxuu arkay dadkan qaymkooda, dadnimadooda. Dee waxaa ku jirtay adnaa ku jirtay warqadahan kuwii Kenya loogu ninka loogu ay ugu yimaadeen kan dhintay ee sirta laga keenay, ay tiri choiceka waan ku haynaa wiilal iyo gabdho yaryaroo teenager haddii aad u baahatid. Haddee wixii baa ku jira, waxaa ku jira markaa maxaa lagu maydhaya weliba meesha dadka marka imika lasoo qoray warqadihii lasoo akhriyey, waxay yidhahdeen anagu lama galmoonayno dadka madow ee waa la qalayay, waa la googoonayay, sacrifice ayaa la sameeyey. Dadkii la googoonayay xubnahooda madow iyo waxay ahaayeen Latin America, dadkii la korayeyna waxay ahaayeen dadkii caddaanka ahay. Saasay u kala qaybiyeen. Virgin, gabadh virgina oo caddaana waa la fuulayay, iyo gabadh madow oo maaragtay ama dad madow oo lasoo qabtayna ayaga waa la qalay, waa la kala gogonayo, waa la sacrifice. Diintooda, diintay marka halkaa ku samaysteen baa ogolaatay ay ku leeyihiin, si power ay u yeeshaan oo ay dhibcay. Waxaasi wey waxay Yuhuudda ku samaynaysay. Ninkana Mossad buu ahaa. Wax adduunyadan afduuban ee maalin walba Gisa iyo maxaa la yidhahdaa Israa'iil ay sida doonto u gelayso, waa adduunyo ay dadkii noolaay oo dhan ilaa iyo xarameynkeeni Maka ayaa marada laga furtay. Do you know that? Maraa laga furtay, iska daayo, oo Sacuudiyiintu u qaadeen oo la yidhi marada waxaa Xajar Aswadka ku xidhan qaybta halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go, qaybta kalena halkaa ka go. Gabadh Sacuudiyadii inay Imaaraadka inay Sacuudita waa la isku haystaa, taasaa u qaaday. Haddii eeg marka horta dad caynkaasa adduunyada ku noolaa, adduunyaduna sida Allah yaclam waxa socda ee iminka qarsoon ee aan la arkin ee la sheegi doona. Waayo ninkan wuxuu ku fashilmay carruurwas buu ku fashilmay. Waxaa lagu soo eedeeyey markiisii hore carruur baa lagu yara eedeeyey, laynkii baa la yara dabagalay, wixii unbaa qarxay. Dabadeedna hololoy ya Jarmalaha qabsado, waa taa magaaladii ilaa uu isagu isdilay ama FBI du ay dishayba. Wixii waxay yidhahdeen lama garay wixii dilay. Laakiin waa la dilay.
Isaga isdilay adeer, inaanu noolaanayn wuu ogaayay.
Laakiin waxaa meesha ka soo dhacay dee ilaa boqortooyada Ingiriiska, ilaa Abaarso, ilaa from boqortooya to Abaarso to Adna ilaa iyo Clinton, bal inta nin walba marka ilaa iyo kii Imaaraadka ilaa Sacuudigii, yacni shakhsiyadaadka meesha ku jira waa akhasunaas ilaa bilyaneeradii. Marka waxa weeyaan nin xubi meel kasta waa jooga. Hargeysa waa kuwa inagu haystaa, waa kuwa iskuulaadka. Afrikana waxay yidhaahdeen meelaha laga gelayo marka ugu horeysa jaaratiyada iyo caruurta iyo kuwa tallaalka raba, waxaasaynu gelaynaa si dadka aynu madaxa uga qabsanno. Waa kii khaniiska ahaa ee CNN ka shaqaynayay xilligii Siilaanyo uu noolaa, alla arxamo, waa kii madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada ugu galay isku sawirayeen.
Nacam.
Waa nolosha markii ugu horeysay ee mid gay ahay dal dhul muslimiina madaxtooyadooda looga taliyo uu istaagay, uu fadhiistay, caalamka lama arag. Hadda inaad arag horta qoomiyad noocaasay nahay. Marka Coldoon wuxuu arkay dadkiisa maxaa ka suurtagelaya. Dadkiisu in diinta laga bedelo way u fudud tahay. Adiga arkayaba Israa'iil inay tawxiidkii la barbar dhigeen oo ay dhulka dhigeen, waa adiga arkayey. Yani si balbaan kutusaya dadnimo iyo diin ahaan. Waa adiga arkayay lahaayeen ragga isfuula waxa weye lama xukumi karo. Waa adiga waxyaabaha nacaybka faraha badan waa adiga arkayo iyagu isnaceen, oo ninka soomaalinimadiisii nacay waa nin naftiisii nacay. Marka qof horta naftiisii nacay Ogow in wax kastaba ay ka suurtagelayso. Everything was possible because jiritaankaagii, dadnimadaadii, inaad Soomaali tahay. Waa kuwa maanta ku doodaya: war magacan Soomaalinimada aynu iska saarno, kitaabka calankana, tawxiidkana aynu iska tuurno, mid kale la samaysano. Doodda suuqay taala, dadkaa laga iibinaya, waa laga dhaadhicinaya, dee waa la yeelaya. Adeeg waxa suuqa la geliyaa waa wax marketka laga iibinayo. Shirkaduhu markay wax samaynayaan, ma intii la iibinayo ayaa horta iyagoo sawira, iyagoo video, adigoo ayaa la keenayaa, la xayeysiinaya. Dadku marka la arkay in maskixiyan ay dadku u qaadaan, ay sugayaan, ya iPhone 18 baa soo socda, nooca weeyaan, 4 bilood, 5 bilood baa lasii xayeysiinaya. iPhone 18 wuxuu ku fiican yahay sidanay sida maalin maalintaasuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa dukaamadii oo queue loo gelaya. Da waa telefoon. So marka brainka, maskaxda bini'aadamku sida ugu shaqeeyo horta inaynu fahno weeyaan. Maanta waxaa laga doodayaa Somaliland waxay ka leedahay dadkii aynu Soomaalinimadana ka baxnay, bal idinku magac keena, ee magaceebaynu la baxnaa? Dadweynaha la weydiinaya, waa la mashquulaya. Waxaa walaahi qolada cid odhanaysa waa ma nin baa dhalashadiisii ka baxa? Cid odhanaysaa ma jirto, cid isweydiinaysa ma jirto. Marka iyo calankaynu bedelaynaa si aynu dee Israa'iil cid kale inagu soo raacdo. Waa halkaasaynu maraynaa. Marka waxaa la eegayaa waxa weeyaan dadkani sida ay u yihiin. Dadkana inaadir waxa weeyaan, marka hore maxaa sidaa lagu dhigay? Horta marka hore waa inaad ummadaada fiir waxa la yidhahdaa baqdin aad ku abuurtaa. Oo waxaa la odhan jiray nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, guri saddex dabaqa ma dhisan kartid, guri dhulkii baa lagaa qaadaya, gawaadhidaa lagaa qaadaya, waa la xun iyo xun ku dhalay baa lagu odhanaya, Xamar baa wax walba la geysanaya. Marka lagugu celceliyo wax la yidhahdo baqdinta, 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 waxaa ku xiga nacayb. Wax kasta oo aad ka baqdaana aakhiritaanka waad nacaysa. Iminka maska dadka markuu qaniinayo wuu isdifaaca, ee mas baa ku cunaya, inuu ku cuno kugumu talagelin, ila masku kumaba cuni karee. Ee markuu arkay inaad ku soo dhowaatay ama agtiisa martay buu isleeyahay dil intaanu kugu dilin. Waa difaac. Inaad adigu bahal tahay, inaad qof tahay, ma kala yaqaana, maan kala jecla. Haddii inaad adiguna cirbadaa uu kugu dhufanayo unta cayb aad ka qaaday oo lagu yidhi masku hadduu ku qaniino waad dhimanaysaa, ayaad adiguna nacday. Markii aad nacday maxaa ku xigaa? Inaad dishid. Mas baad arkaysaa, waad dilaysaa. Waa muxuu kuu geystay? Ma garanaysid. Maskan niyo kuugu kaa fogeeya, iska daa. Maskan qaadoo meel kale ku tuur. Ma garanaysa, waxaa weeyaan adiga kuma socdo, adiga halkaasaad maraysaa. Waxaad arkaysaa waa mas, waa mas, waan dila, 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 dila. Because maxaa sababtaad ku dilaysid haddaad isweydiisid? Uu ku dilayaa miyuu ku dila? Maya, waa nacayb. Dilka maxaa keenay? Nacayb baa keenay. Wax kasta oo la dilaana marka hore waxaa ka horeysa nacayb baa ka horreeya. Waxaan waa inaad nacdaa. Marka nacaybka markaad heshidna dilkii, sida inagu u dhaqanno Soomaalida waynu necabnahay. Soomaali haddii maanta halkaa koonaha laga soo galo ee dhinaca kale la geenayo oo la xaaqayo oo la burburinayo oo la laynayo, waa reexamarkii baa la cunay, waa la burburiyey, reexamar baynu odhanaynaa. Waa kuwa masiiba ku dhaca, alla masiiba allaha ku rido. Because why? Baqdin baa nala ku gelay. Baqdintiina nacayb bay nagu noqotay. Nacaybkiina haddii la dilayo ma u naxaysid. Horta sidaasay maskaxdeedu u fikirtaaba gebigeedaba. Waxaad oranaysaa niyo masiibaa ku dhacday halkaasoo xaggee weeyaano, wallahi nimankii koonfurta halkaasoo gobolkaasoo Jamaamay ku dhacdayoo Jilib bay ku dhacdayoo Allah ha mariyo buu ku leeyahay. Because maxaa kaa galay? Warriyo ma wararkan aad sheegaysid Muqdisho arrinkaasaa ka dhacay, hal galow halkaa. Warriyo horta wararkan adigu maxaa kaa galay? Waxaan adigoo masiibooyinka anagoo wax dhibaatan haysta hadday doonay ha dhammaadeene ayagaas dhameeyey. Waxa weeyaan baqdintii lagu riday baa nacayb noqotay. Nacaybkiina halkaasuu gaarsiiyey haddii la xaaqayo iyo haddii la burburinayo inaanu u naxinba totaliba. Taasuna waa taa. Marka nimankan Abaarso dee waktigeedii baa yimi. Ilaa haddana maamulkaasi ma baarayaan, reform kuma siinayaan, ilaa iyo islaantii kiniisadda ku jirtay. Waxaana ka dambeeya Adne iyo gruubkeedii. Still inagu waxa weeyaan qurunka waynu qarsanaa. Adduunyadii kale iminka way isbaaraysaa, way ishurgufaysaa, waa nadiifa. Ilaa maanta waxaa iscasilay ninkii ambasadoorka Ingiriisku ay ka dhigtay New York. Markii horena xilligii Gordon Browna uu ahaa ministerka xagga ganacsiga. Ya waxa la maanta ayuu markii warqadihiisii wixiisii la dhigay uu iscasilay oo wax walba uu banaanka.
Adeero, waxa kale adaa ku haysta, waxaa ku jira wasiir kii maaliyadda ee Etoobiya
Maxay u jiri waayeen?
Oo professor la ahaan jiray.
War waxaan ku yidhi eeg, adduunyada in yar baa ka baxsatay oo iminka aad iyo aad
Markiiba Etoobiya way soo saartay, way soo saareen Etoobiya walacdoodii.
Aad iyo aad iyo aad u qoslaysa. Etoobiya waa kolley waa dowlad ayagu mani oo nimankaasi sidaynu dhaqmana uma dhaqmaan. Etoobiyadu ayagu xukunkay isku qabsadaan, anaa xukumaya, anaa xukumaya. Laakiin innaga mushkiladdu waxa weeyaan wax kasta oo aad samayso inay hebel hebel baata, reer hebel baata, simple ta ku difaacaysaa waa taa. Marka cidda reerka kale ee ku odhanayaan waxay ku odhanayaan war inaguba haddaa idhaahdo Suldaan Dube ha la qabto, war maxaa kaa gala nin Habar Jeclaa? Habar Jecla waxay ku odhanaysaa maxaa ninkan kaa galay? Hadhow aniga qaar Habar Yoonis imanaya waxay odhanayaan oo adigu waa miyaad hebel aragti? Qaar Habar Jeclaa ay odhanaysa dee waa yahay Suldaan Dube intaad haystid kiina doofaarka ah hebel hebel miyaad aragti? Markaasaa leeyahay bal waa taas eeg. Marka niyo waxaan oo dhami meesheeda iskaga daalada. Inagu markaa dadka qurunka qarsadaynu nahay. Ilaa iyo arrinkan uu soo baxayna cid ka hadashay ama websaadadii ama golayaasha ama dowladda ama iskuulkii xataa kamuu hadal, iskuulka xataa muu iscadeen, nin waliba wuu isdaafinaya. Eg oo waxaan ila ma maqashtay mufya mafwaaye ilaahuna mooti annaga iyo Madiina ilaahuna mooti un baanu ku jirnaayo hoos bay u wada gelayaan. Laakiin wixii aad qastaaba wixii aad qarsataaba waxaa wixii aad qarisaaba way ku qarsanayaan. Marka waxaan waa wax ku soo socday oo ku soo baxaya. Tan kale xusbiyada firin uu ka hadlayay inaad horaan kuu sheegay, xusbigu mabda baa lagu ayaa xusbi lagu noqdaa, fikir baa lagu noqdaa. Adeeg ma hayno ee waxaanu haynaa eeg waxaan isgelin baynu ku haynaa.
Exactly.
Xusbigii Habar Jeclaa la siiyey, xisbigii Garxajis baa la siiyey, maxaan ku soo fuullay markan? Remember, maxaa horta xusbiga hala ceebe waynu ceebeynayna innaguna khaladaadka aynu leenahay. War waxaan xusbiya ahayn ayaynu leenahay, waa xusbi, war waa qabaayil baynu nahay, waa markaygii, waa markaaga. Annagu waxaan kusoo fuullay waa markayagii. Haddii markan aanu la fuuli waayo, min Habar soo fuuli waayo ama min Garxajisa, Hargeysa maanta may sii noolaa, diyaar baa lahaa gidaarka waxba dhulka kamay oolin dadka ya, because waxaan ku qufulay oo loo sheegay inaan la geyin, inaana gabdhahooda la guursanayn, ina ninka Garxajis uu naaqus yahay oo haaf yahay. Wax allaale wax laga faa'iiday just waxa weeyaan kaftanka yaan laga helin. Ninkani waa markoodii ayaguna waa marka isagoo oo la og yahay Ciro awoodiisa, kartadiisa ayaa maadaama xusbigu isagu la yimid uu guddoomiyana ka noqday musharaxna ka yimid, dee lama odhan karo naga bedelo, haddii kale grantaa kula dheeraanaysa oo maybe ina 30 sannadood oo dambe aad soo wareegtid, maybe inaad waxaa dhacaysa in Garxajiska aad markan aad isku keentay G36-ka aad leedahay ee xaraaradiisu cirka maraysa inay kala daataan. Waxaa dhici karta habareerista faraha badan inay jirib jirib noqdaan, markaana qabaa'iladii kale ay ka noqdaan balli biyo laga darsanayo oo dhinac walba reer walba dhinac 36-ka ardaa la kala kaxkaxaysto. Sidaa awgeed baa la yidhi wuxuu doonaba ha noqda ninkani, sidaasaynu ku gelina. Magacuun baynu rabnaaye, annagu ma rabno faa'iidadiisa, markayagii waa inaan kaga dhabaynaa. Horta Habar Jeclana waxay yidhaahdeen war nimanka waanu naqaanaa, meelay ka soo noqdaan ma jirto, waa tii buurta nala ku yimid, waa tii halka nala ku yimid, waa tii Celif weyn tegey, waa tii hal dabala, waa lasbadbaadin weeyaan. Meesha waxba feer layskuma siinayo. Haddii kale wallaahi inaana Dahabshiil iyo waxaas dhulka la wada dhiga, dad kalena way soo bixi lahaayeen, tijaar kalena way soo bixi lahaayeen, haliyeeye kalaa soo bixi lahaa, mujaahidiin kalaa soo bixi lahaa.
Sax.
Hadda eeg, jaanis baa la sugayay. Taa Somaliland way iska fahantay. Adeeg marka waxa weeyaan annagana waxaanu ku guulaysanay un waa markayagii. Marka in adeero marka horeba ideology lama iibinayo, fikir lama iibinayo. Marka halkaa xusbiga dee waxa weeyaan xusbiyadu aynu magacu baynu ka magacanay waa qabaayil.
Waa run.
Maanta saddex nin oo Habar Jeclaabaa haysta.
Saddexdaa nin ee Habar Jeclo waa marka keliya ee la odhan karo saddex xusbi oo saddex nin oo maadeera laga maaragtay ay ku tartamayaan. Waa marka keliya lagu faani karayo hadday saddex nin oo walaalaa yihiin. Laakiin meeshii maxaa ka maqan? Aidiyadii baa ka maqan. Saddexdii nini fikir inay la yimaadaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan anigu aragtidaasan dalka ku hogaaminaya, aragti la yimaadaan. Ee saddexdii waxay ku eryanayaan Habara walba eryanayaan. Waxaana laga dhaadhiciyey reerka Sacad Muuse taageero ayaa madaxweyne noqonaya.
Adeer maaragta, adeer ma waa waxaad sheegaysay dee.
Marka waxa weeyaan waa dadka iska dhaadhiciya Israa'iil hadday kula socoto adduunkaa kula socda. Waa ideology, fikir dad gaara leeyihiin oo suuqa la soo geliyey, power aan jirin. Hadday Israa'iiliyadiibaaba go'doon ah oo meel adduunka caddaan iyo madowba meel walba oo laga nacay. Waxaan soo baxayna iminka ceebahana inay ayagu ku lug leeyihiin waa la ogyahay, Mossad oo Maraykanka Israa'iil ay haysato. Calaa kulli xaal, taas oo kale ayaa dadkeena waxa laga dhaadhiciyey cid kasta oo Sacad Muuse ay soo dhaweysata, ag fadhiisata, wax siisa, waxaanay xaq u lahayna siisa, balasi waxa weye way u ducaynayaan Sacad Muuse. Gacantay ku taabtaan waa barako, dan awood baad yeelanaysaa. Eeg, waa madax baad noqonaysaa. Haddii Sacad Muuse ay ku taago waayeen, ay garabka kaa taawaayeen, ma barakaysnin. Ayaga laftigoodii waxay ay Sacad Muuse intay halkaa la soo istaagaan bay kuleeyihiin annagaa Somaliland awal oo aakhira cid aan la soconno mooyaane cid kale ma guulaysato. Yacni cid tiraahdo war waxaad ka sheekeynaysaan waa maxayna ma jirto. Wax kastaba reerkani waxay doonaan bay sheegaan ayagu. Adeeg waa reerka keliya Isaaqa wixii doonaan ayagu intay sheegaan ay xalaal tahay, dadka kalena hadday wax sheegaan dembi ay noqoto. Marka inaguna waynu aaminay, taasaynu aaminay. Marka xusbiyada nin ee saddexda nin ee Sacad maarata Habar Jeclo halkii ay fikir maanta keeni lahaayeen ee adduun ay dalkan yani weji cusub u keeni lahaayeen, ay odhan lahaayeen listen guys, saddex nin oo isku beelaanu nahay, laakiin anigu waxaan ka duwanahay walaalayaal, aniga qabiil ha igu dooranayna, reer hebel ha igu dooranayna, inankaygana ha igu dooran. Anigu fikirka aan iibinayo, ideologica manifestodoodu waa tan. Xukunka imaado ayaan qabanaya, meeshaas dhaqaalahan ka qabanaya, difaaca meeshaas ka qabanaya, caafimaadkan qabanaya, waxbarashadan qabanaya. Waxaan idinku ballan qaadaya gobol walba iyo degmo walba caafimaad iyo waxbarasho freeya. Waxaan ugu ballan qaadaya dhalinyarada within sanad, sanad iyo bar gudaheeda inay shaqogelin isku siiyo. Haddaad doonto dhibo wada qorbo. Marka aragtida loo baahan yahay, aragtideennii waxay noqotay inaynu Sacad Muuse dhukano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka caqliyan siyaasiga maanta ku nooli waa siyaasigaas weeye. Haddaynaad eeg la soco. Marka saddexdii qodob ee ahayd Abaarso, ay ahayd siyaasigan, ay ahayd waxaan maaragtay ciidankii waadiga arkaya. Dee waxa weeyaan ha fadhida farow, waana xisbiyadiina waa taa doorashadii maxaa la yidhaha dib loo dhigay, ee la yidhi abaar ayaa maaragtay imanaysa, ee la yidhi waxaa imanaysaa dagaalaa nagu socdaa, maxaa la yidhahdaa galbeedka.
Dagaalka ma waxaa loo dagaalkan gubanba wuxuu socdaa si aan doorashooyin loo qaban dee.
Dee waa eg waxa weeyaan ma maqli jirto riyo qurux qurux kama ilbaxaan.
Ahey.
Ridan haddaad maalinba qurux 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 way kusoo dabagelaysaa. Yacni markaasaa waxaa lagu leeyahay constitutionka ayaa qoray wareedhe. Waxaan haddii aanu ka ilbixin iminka soo cira ma 5 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood soo lama dooran. Believe me, 2 sannadood ma miiska waa u diyaar oo waxaa la odhanaya hebelba wuu qaatay, hebel waa qaatay, hebelna waa qaatay, waayahay buu odhanaya. Waa kii uu lahaa, waa kii lahaa doorashada deegaanka iyo doorashada baarlamaanka. Anigu marka xilligayga aan joogo haddaan xukunkaa imaado wax doorasho oo dib u dhacaysaa ma jirto.
Oya.
Ma ka aragtay hadda?
May.
Ma aragtay hadda? Soo adigaa arkayna. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan baa waxaad ka maqashaa hebel waa nin wanaagsan ee iyo waxaa xun Waxa la yidhaahdo la taliyihiisa. War ma xuma, waayo qof walba shimbirba shimbirkiisu la duula, qofka xun qofka xume. La taliya ma xume, adigaa jilicsan. Adeeg nin jilicsan haddaad aragtid, isagaa jilicsan. Waxaa la odhanayaa wasiirada ee Somaliland waa dad xun oo waa dad jilicsan oo go'aan lahayn oo no ninkii soo doortay ka warrama. Mad waalantihiin. Hadday jilicsan yihiin oo xun yihiin, mabay joogeenba ninka haddii nin adag meesha u joogi lahaa. Marka waa gruubkiisii. Ninka madaxweynaha la taliyihiisa hadduu xun yahay, la taliyuhu xun yahay, dee wuxuu u talinayaa waxaan xumaatadan aad arkaysaan kii soo doortay baa ayaa ku jecel. Inaguna meelo khaldan baynu qaraacnaa. Marka waxa weeyaan halkaa dowladdiisa Ciro waxaad ka aragtaa habdhaqanka ay u dhaqmayaan. Wuxuu yidhi ciidamada ayuu yidhi mushaar baan u qoraya, waan kordhinaya, waa ceynka. Hadda maxaad aragtaa? Kuwii dhaawacmay ee baaba ahaa ee xaqdarada ku dhintay in meel lagu qariyey oo lagu xidhay. Muxuu soo saari waayey? Wuu garanayo. Dee halkay joogaan? Waayo ciidankii waddankan oo dhan ama iska gaboobay ama iska dhintay, dhaawacmay, ama dee meelo kale ku dhaawacmay, ma aan dagaalkaas oo keliya maaha. Muxuu u garan waayey inay markay ugu tegayaan barjeec iyo meesha joogayaan ciidamadii naafaha may war intii soo naafowday iyo intii dhaawacyada ahayd ee dalkan dhinac walba ka soo naafowday, imise halkan Hargeysa joogo? Sibal isagaa mas-uul ka ah, ma intaasuu garan waaye? Marka waxaad aragtaa ninka jananka ciidanka marka wax uu qarinayo, ninka madaxweynihiisu inaanu og yahay inaan waxba la soco karinba, waxna weydiinayn, waxna eegin. Marka kullu cinda fitageel, kullu xisaab walba waxay ku dhammaataa result bay leedahay. Adeeg ama ha xumaata ama ha wanaagto, marka aad ka shaqaysid xisaabtaa kuu soo baxdo waa inaad ku qanacdaa. Marka wax kastaba waxay ku ururayaan ninka madaxda ee meesha loo dhaariyay. Simple step, ama jeclow ama nacdow. Haddaan imika anigu reer ku hadlayo, dee nin ii xiga ma jirto ninkaa la yidhaahdo Ciro, oo waxaan odhan karaa annagu bayna deeqaan isku nahay, haddaan nahay Sacad Yunus iyo Muuse Cabdalle, annagu bayna deeqaan isku nahay, waa inaan difaaca. Laakiin dee meel aakhiraan tegaya midda kale akaan kuma noolaan karayo wax khiyaalaya oo beena. War nin walba xaqiisa u sheeg. Armaaba hadalkani aan ka hadlayaa wax isweydiiyaan dadku oo la isweydiiyaa. Inagu dadkeena ma necbin. Waxa weeyaan mar walba waxaynu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, war idinku iskarkariya. Markaad karkarinaysaana nacaybna ha ku karkarina, jacaylna ha ku karkarina. Waxaanay sida ay yihiin nidaam ahaan u eega, markaasaad waxaad helaysaa resultka fiican baad helaysaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr.